Halkan waa isgoyska Zoobe ee magaalada Muqdisho. Isgoyskan Zoobe ayaa dad badan ugu jiro diiwaanka maalmaha madow. Dhacdo qalbiyo iyo dareenka dad badani ay la ciirteen. Taariikh aan u qurux badnayn quluubta shacabka caasimadda Muqdisho. Isgoyska Zoobe ayaa martigeliyay laba qarax oo lagu tilmaamay kuwa ugu waaweyn ee ka dhaca guud ahaan qaaradda Afrika. Maanta oo kale, 29-kii Oktoobar sanadii 2022-ka, waxa ay ku beegan tahay markii uu dhacay qaraxii Zoobe 2, qarax weyn oo gilgilay guud ahaanba magaalada Muqdisho, kaas oo ku naf waayeen boqolaal qof, tiro kun gaaraysana ay ku dhaawacmeen kuwa oo goobtan ku sugnaa. Dhammaan waxaa burburay oo dhulka galay dhismaha ku yiilay isgoyska Zoobe iyo kuwii ka ag dhowaa. Tiro aad u fara badan oo arday ah kuwa oo kasoo rawaxay goobaha waxbarashadooda ayaa mar qura meesha ku baaba'ay. Hadda, 2 sano kadib, halkan isgoyska Zoobe waxay kusoo laabatay sidii ay ahayd qaraxa ka hor. Guryaha iyo dhismaha waxaa loo dhisay sidii kuwii kuwa ku qurux badan. Dadkana waxay kusoo laabteen goobahooda waxbarashada iyo ganacsiga. Laakiin weli waxaan soo laaban qalbiyada dad badan oo ay waxyeelo ka soo gaadhay qaraxaasi, kuwa oo ku waayay carruurtooda, waalidkooda iyo xubno ka mid ah ehelkooda. Sannado kadib, Cali Maxamed waa aabbo 60 jir ah. Weli laabtiisa waxay la gubanaysaa murugo iyo tiiraanyo badan. Dhacdo noloshiisa mugdi gelisay mahadho ku noqotay qalbigiisa. Wuxuu laba wiil u dhalay hal mar ku wada waayay qaraxii Zoobe 2, kuwa oo garab iyo gaashaan u ahaa isaga. Waxa ay ku sugnaayeen goobta hadda isaga uu ku sugan yahay. Waxa uu noogu warramay xaalka sida uu ahaa maalinta.
Ani Ali Maxamed Ibraahim, Ali Maxamed Ibraahim waa joogay qarihii Soobe meeshii dadka ka dhammaaday. Laba wiilaa meesha igu dhimatay, waa Ilaahay u naxariistay. Dad badan waa ka baaba'ay, 100 iyo waxaas waa ku baaba'een. Waqti badanna waa fadhiyaa, ilaa alaana waa fadhiyaa.
Meeqa sano joogtay inta ka hor?
Waa 20 sano.
20 sano joogtay.
20 sano.
See wax kuu gaareen adiga?
20 an waxba ima gaareen, wiilasha waa gaareen mooye, ani waxba ma gaareen.
Labada wiil xaggee ku sugnaayeen markii wax dhacay?
Waa joogeen, halkan waa joogeen, waa ganacsa haayeen, dharaa gadgadi jireen, waa joogeen, waa dhinteen, Ilaahay u naxariistay. Ali Maxamed Ibraahim waa meesha waa jooga, waa caafimaad qaba, laakiin waa nin wax iga qabtay maarata, wax ii saacideyna ma arkin.
Maalin
Reerkay taas yaa isweydiin karaa, taas yaa weydiin karaa? Nin wiilashiis meesha ku dhintay yaa weydiin kara? Waxaas yaa weydiin kara? Lama weydiin karaa taas. Iskama bedelin sideeda, wax iskama bedelin.
Sax. Inta ma markii hore ma gadaysa mise markii kadib aa soo fadhiisatay adiga?
Ma waa isaale u fadhiyo.
Hay. Wiili gadayay.
Meelaas hudhe galeen hudhe.
Hudhay.
Inta hudhe
Labadoodiba. Sax.
Marka Ilaahay ha u naxariisto, waa marka maafada dayn ilaa deganahay.
Sax. Subax kasta intaa kaga shaqo tagtaa. Maxaa looskan iyo hala alaabtan?
Looska iyo kashakashanka waa baaba'ay, maar qarax la tegey.
Kadib qaraxi mar
Waxaan diba u abuurtay.
Caawinaad ma hertay?
Una mahlan, waxba mahlan, aniga koob mahlan, weli ma soo qaban, weli waa liitaa. Nolosha tan arad, marna waa laala, marna waa liwaynaa. Lacag yar oo badanayna maarata, 200 iyo meelahaasaa la werwareejin hooy, marna waa galeen, marna waa ilmaha loo geynaa. Waxaa ugu baahna inuu liisoo caawino, wax lii siiyo, waa lii noolay ayaa ugu baagaya, waxa kale ma jiraan. Asaga inuu lii ballaariyo nolosha waa cariiri baa nolosha mamale, nolosha cariiri waa joogaan.
Guriga imise caruura ku joogtaa?
Saddex jir, 40 jir, 60 jir ahaani.
60.
Lix hayaan qaar waqooyi kuma qoyin, qaar inta joogeen, qaar guriga joogeen, saasa ilmaha waa badanayaan, gabdhaa ku jiraan, carruur kale. Ilaahay hafiya wey marka.